Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq uga qaybgalaya meertada 34aad ee Midowga Baarlamaanada Dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Shirweynahan oo afar iyo sidoo kale soddonaad ee Midowga Baarlamaanada Carabta oo maanta ka furmaya magaalada Baqdaad ayaa looga hadlayaa taageerada Carabta si kor looga qaado xasiloonida iyo sidoo kale madax banaanida dalka Ciraaq, iyadoo madaxdu ay isla eegayaan guddiga fulinta go'aanadii kasoo baxay shirweynihii 32aad iyo sidoo kale shirweynihii 33aad ee degdega ahaa, arrimaha maaliyadda, xisaabta kama dambeysta ah ee sanadka 2022-kii iyo sidoo kale barnaamijka qabiyo qoraal barnaamijka shaqada. Madaxda shirkan ka qayb gashay qaarkood ayaa soo jeediyey in la taageero codsiga ah in qodobo degdeg ah lagu daro ajandayaasha Golaha Guud ee 146aad ee Midowga Baarlamaanada Adduunka ee ku gudbayay Golaha Shuruucda ee dalka Qatar oo wakiil ka ah kooxaha baarlamaanka Carabta, oo ciwaankeedu uu yahay in la damiyo quursiga diinta, ku xadgudubka goobaha cibaadada iyo sidoo kale xurmada, faafinta nacaybka dadyowga dhexdooda, iyaga oo ku baaqay in la horumariyo qiimaha wada noolaanshaha, dulqaadka, nabadda iyo sidoo kale amniga caalamiga ah. Shirkan ayaa sidoo kale loogaga hadlayaa in la sameeyo wafdi ka socda Midowga Baarlamaanada Carabta oo booqasho ku tagaya walaalaha Suuriya, islamarkaana loo codeeyo taageerada iyo garab istaagga dowladda iyo shacabkeeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.